Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed ayaa xukuno isugu jira dil iyo xabsiyo sanado kala duwan ah waxay ku riday afar qof oo lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen qarxyo dad shacab ah oo aan waxba galabsan lagu laayay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kadib markii ay maxkamaddu sheegtay in ay ku caddaadeen dadkaasi dembiyadii lagu soo eedeeyey.
Dacwadda loo haysto afar eedeysane oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaraxyo ka dhacay saddex maqaaxi oo ku yaala waddada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho, ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida go'aan ka gaartay dacwadahooda iyo eedaha loo haysto. Dacwadaha afartan qof uu xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo oogay ayaa soo maray heerar kala duwan, waxaana dacwadahooda ay soo mareen ilaa saddex dhegeysi maxkamadeed oo intooduba ahaa kuwo furan oo dadweynuhu ay si furan uga soo qaybgeli karaan. Sidoo kale eedeysanayaasha waxaa u doodayay abuukaatayaal ama qareeno si aysan u dhicin duudsi cadaaladeed, eedeysanayaashuna ay u helaan hufnaan cadaaladeed oo ay ku qanci karaan. Xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda hor keenay cadeymo isugu jira qoraalo iyo muuqaalo uu xafiiska xeerlaalintu u cuskaday inay cadeymo yihiin eedaha raggan loo haysto. Afarta eedeysane ee ay maxkamadda ku riday xukunada kala duwan ayaa kala ah Cabdulqaadir Abuukar Shaacir, Maxamed Cumar Akiila, Daa'uud Maxamed Cali iyo Cabdulaahi Ibraahim Geesey. Waxaana eedeysanaha koowaad ee Cabdulqaadir Abuukar Shaacir, oo ah qofka keliya ee dilka toogashada lagu xukumay, ay maxkamadda si gaara ugu eedeysay inuu ahaa shaqsigii sida tooska uga dambeeyey qaraxyo dad shacab oo aan waxba galabsan lagu laayay oo ka dhacay saddex maqaaxi oo ku taala waddada Maka al Mukarama. Waxay sidoo kale maxkamaddu sheegtay in Cabdulqaadir uu ahaa shaqsigii ka soo muuqday muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee laamaha amniga, isagoo kasoo degaya mid ka mid a gabaaridii qaraxyada lagu geystay, gaar ahaan gaarigii ku qarxay kasoo horjeedka wasaaradda amniga. Korneel Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa si rasmi ugu dhawaaqay go'aanka maxkamadda ee la xiriira eedaha afartan eedeysane loo haysto, isagoo sidoo kale sheegay in haddii aysan go'aanka maxkamadda ku qanacsanayn ay eedeysanayaashan racfaan ka qaadan karaan.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in 1 dembiile Cabduqaadir Abuukar Shaacir uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2 Maxamed Cumar Akiile waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. 3 Daa'uud Maxamed Cali maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah. 4 Cabdulaahi Ibraahim Geesey waxay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.